Oo talaajadihii noloshaanu soo gaadhsiinay, idinkuma dhimasho baad ku talagalasheen Ceerigaabo.
Laakiin marar badan oo halkan ay shilal ka dhacaan, waxaa muranka ugu badan ka yimaadaa meydka.
Kii muranku ka imanaya baa doonaysaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ku sugan ayaa hadda ku sugan cisbitaalka Maanka ee degmada Ceerigaabo. Saacad wasiir, degmadii Ceerigaabad soo gaadhay, cisbitaalka degmada Ceerigaabo weli lama soo gaadhsiin, maxaan ku dhahdayey, talaakadii meydka. Muddo badan oo warbaahinta laga hadlay, waxaa wasaaradda laga codsaday in la soo gaadhsiiyo cisbitaalka Ceerigaabo talaakada meydka. Bal qorshaha ma idinku jirtaa safarkaagan maanta aad Ceerigaabo ku timi in talaakadii meydka aad cisbitaalka soo gaadhsiiso?
Oo talaajadihii noloshaanu soo gaadhsiinay, idinkuma dhimasho baad ku talagalasheen Ceerigaabo.
Laakiin marar badan oo halkan ay shilal ka dhacaan, waxaa muranka ugu badan ka yimaadaa meydka.
Kii muranku ka imanaya baa doonaysaa, annaguna kii hagaagu ka imanaya baanu wadnaa. Talabaad, degmada Ceerigaabo maan imane, gobollada barigaanu nimid, kormeer nahay, Saaxil, Togdheer iyo Sanaag. Sanaagna dee ma aha un Ceerigaabo ma aha. Markaa laba ujeedday ahayd: agaasimihii, agaasime xigeenkii maanka oonu wada soconnaa iyo tiim 15 baanu nahay, shaqo gaara u socdeen oo halkaasa. Anna maadaama wasaaraddan ku cusubahay, wasaaradda, shaqada wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda iyo duruufaha inaan soo arko ayay ahayd. Inay talaajadii meydka lagu riday inuu tira hama ahayne gobolka saani iga warayso.
Waayo wasiir, cisbitaalka degmada Ceerigaabo wuxuu ka mid yahay cisbitaalada dawliga ee wasaaraddu maamusho. Inta badan wax la jaajgarayaa oo adeeg lacageed laga qaadaa dadka. Haddana cisbitaal dowladeed marka uu yahay in waxa weeyaan dadka danyartaa waxa weeyaan adeegyada culayska lagu saarayo ay wasaaraddu ka dhaafto miyaan ahayn? Taa idinkuma u kuurgasheen oo war ma ka haysaa?
Maanad la socon weys dowladdu waa inay danyar tahay. Dee danyartaa unbay ka mid tahay.
Hay, laakiin inaad dadka danyartaa adeegyada qaar laga dhaafo miyaan ahayn?
Maxaa Laga dhaafaya, laga dhaafay danyar baa 60% horta waa bilaash. Cidda tamarta yar ee lasoo dhigana cid wax ma weydiiso, duruufo adag bay ku shaqeeyaan. Markaa meel xunun waxaa ka raadinine duruufta halkan ma wareysatay isuduwaha gobolka? Ma wareysatay? Waa yahay odhane.
Weydiiyey nimada saxafiyiintu waa mahadsan yihiin runtii. Qurbaawiyo talaagadaas hawsheedii baanu ku jirnaa hadda. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhowaan inaanu keenno gobolka haddii Ilaahay ka dhigo. Su-aashaasi ay meesha ka baxdo waa qobol, waa qodob wasiirkana ugu bishaareynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Hawsheedii waa ku jiraa, processkeedu meel wacan wacan buu maraya. CT scankii isna waa imanaya haddii Ilaahay ka dhigo, dhowaan baa arki doontaan. Waana sheegnay oxygeenta lafteedii hagaajinteedii baanu wadnaa, usbuucyada soo socda inay hagaagsan inaanu hagaajinno ayaanu ku tala jirnaa. Taasina waa qodob. Waxyaabaha kaloo dhan, baahiyaha gobolku dee aad bay u ballaaran tahay. Wasiirka waanu u sheegnay waxyaabaha horena oo la wadaagin, haddana waa u qornay. Hadba wixii wax laga qaban karo madaxda sarena diyaar bay noola yihiin mar walba, annaguna waa ku hawlanaho, waa og yihiin runtii. Saxafiyiinta halka taagan oo dhan iyo gobol Sanaag oo dhanba waa og yihiin xaaladda marba inaanu la tacaalo. Waxyaabo badan keennay, wixii kalena waa keenaynaa insha Allah. Heer Sanaag ugu bishaareeyey. Sala Allahu.
Waa isduwe qorshahan wasiirku aanu ogeyn adigu aad sheegtay, yaa keenaya talaagada meydka?
Talaagada meydku Berbere ayaa qolba qurbajoogi hore u keentay. Markaa hawsheedii waa ku jirnaa, soo qaaditaankeedii wasiirkana waa u sheegnay, horena waa idinka idinku sheegnay.